Afraad waa hujraanu alqur'aani bacda tacallumi wannawmu can isalaati almaktuuba. Qofka Ilaahay qur-aanka barashadiisa uu fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu baro, dabeetana qur-aankii ka hijrooda, iskaga taga, qur-aankii aan akhriyin, habeenkii ka seexda, maalintiina aan ku dhaqmin, salaaddii faralka ahaydna ka seexda, ogaan uga seexda, isagoo og salaaddu inay sugayso, kaasina qabrigiisa ayaa lagu cadaabaya. Oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkaa labada malag ay kaxeeyeen, wa annaa ataynaa calaa rajulin mudajic, waxaanu haddana soo marray buu ihi nin jiifa, wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakra, mid kalena wuxuu la dul taaganyay dhagax aad iyo aad u weyn, wa idaa huwa yahwi bisakra lira'sihi fayaslaqu ra'sah fayatadahdahu alxajaru haahunaa. Dhagaxa weyn baa inta uu kula soo foorarsado madaxa uu kaga dhufanaya, madaxiisa ayuu ku burburinaya uu ku bashaaqinaya. Dhagaxu markuu dhinac u duulo ee uu isidhaahdo dhagaxii soo qaado, wuxuu ku soo noqonaya, u imanaya isagoo bogsado oo madaxii sidiisii uu ku soo noqday, haddana sidii ayaa ugu celinaya. Ninkaasi waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay inuu ahaa wa ama arajulu alawal aladi aatayta calayhi yutlaqu ra'suhu bilxajar fainahu rajulu ya'khudu alqur'aan fayarfuduhu wayanaamu can isalaati almaktuuba. Ninkaa madaxa laga bashaaqinaya qabriga sidaa loogu cadaabayey ee lagu tusiyey Nebi Maxamedow, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen malaa'igtii nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu baray, dabeete qur-aankii iskaga tegey, mana akhriyin, mana ku camal falin, naftiisana waxa weeyaan kuma hoggaamin qur-aanka oo kuma xukumin, salaada faralkaana mid ka seexda ayuu ahaa. Rajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal bihi fi nnahaar. Qur-aanku Ilaahay baro habeenkii waa ka seexday, maalintiina kuma camal falin. Yufcalu bihi ilaa yawmi alqiyaama, sidaasaana lagu samaynaya aad aragtay ilaa maalinta qiyaame. Xadiidku sidaasi uu tusinayo, dadka qaarkoodna xaqiiqatan bay arkeenba iyagoo adduunyada jooga dad salaada faralkaa dayacay oo xabaashii ay ku gubanaysa ayaa la arkay. Ibnulqayim raximahullah kitaabu ruux wuxuu ku sheegayaa in nin gabadh ay walaalahaayeen muddo ay xanuunsanaysay uu booqan jiray. Maalintii dambe ay dhimatay gabadhii uu aasay, qabrigeedii ama xabaasheedii bay alaabi kaga dhacday. Dabeetana inta nin kale uu kaxaystay baa wuxuu yidhi, kaalay oo niyow isaacid oo ikaalmee, alaab baa xabaashan igaga dhacday. Alaab markii qabrigii ay qodeen ee alaabtii uu ka helay uu la soo baxay ayaa wuxuu yidhi, mar haddaan xabaashii qoday bal iilkana waan furayaa buu idhi si aan u eego walaashay bal waxa ay la kulantay. Dabeetana wuxuu arkay iyadoo iilkeedii uu gubanayo, walciyaadu billaah, oo uu ololaayo. Ninkii isagoo argagaxsan buu hooyadii ku noqdo, waxa uu yidhi, walaashay bal ka warran maxay samayn jirtay? Hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn jirtay? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Waxa isla hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn jirtay? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Waxa islaanta ay ku jawaabtay oo ay tidhi, kaanat tu'akhiru salaa, salaada ayaa wakhtigeeda ay ka dib dhigi jirtay. Maxaad u malaynaysaa tii aan tukan jirinba ee salaadda iskaga tagtay? Qofkii salaada faralkaa marmar ka seexan jiray ama marmar dib u dhigi jiray ayaa xabaashiisa lagu cadaabaya. Kii salaadaba iska daayey, Rabbina tabaaraka wa tacaala aan u sujuudin, maxaad arrinkiisa aad ka filanaysaa? Wa ta'ti abwaaba aljiiraan fatastamicu lahum wa tukhriju xadiidahum. Caadiyo dhaqan xumoo kalena way lahaydoo reeraha jaarkaabay dhibi jirtay, oo inta albaabkooda ay timaaddo dhegta ay saarto ayaa hadalkooda ay dhegaysan jirtay, dabeetana warkooda ayaa ay faafin jirtay. Dabeetana saas ayaa xabaasheedii loogu cadaabay, walciyaadu billah. Salaadoo laga tagaa waa mid foolxumo weyna walaalayaal. Qofka salaadda aan tukan adduunyada inta uu joogo shaydaanka ayaa suuli u yahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey rajulun naama xataa asbax, qof seexday habeennimadii oo waagu u baryo salaadna aan tukan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Wuxuu idhi kaasi waa nin shaydaanku labada dhagoodba uu kaga kaajay. Marka xabaashiisa la geliyo uu dhintana sidaasi ayaa madaxiisa loo bashaaqinaya. Sababta madaxa looga dilayna waxay tahay waayo waajibaadkii la saaray kuwii u sharafta badnaa ee u qiimo badnaa oo salaadii ayuu dayacay. Dabeetana meeshii jidhkiisa u sharafta badnayd ee u qiimo badnayd oo madaxiiya ayaa laga dilay oo cadaabku uu kaga dhacay. Ta labaad, qofku hurdadu madaxa ayay kaga bilaabantaa, halka marka horeyse laga seexdaa waa madaxa. Madaxii markaa sababay hurdadaasi uu waajibaadkii Ilaahay daraaddeed u dayacay ayaa ciqaabka noocaasi uu kaga dhacay. Jaarka in la dhibaateeyaana oo hadal ama ficil lagu dhibaateeyaana iyaduna asbaabta cadaabulqabriga keensatay inay ka mid tahay ayaa qisadanina ayna tusinaysaa. Sabab kale waxay tahay waa waxa zinada la yidhaahdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha baahida uu ku beeray si xalaala inay u gutaan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sharciyey, si khayru sharciga inay u gutaanna Foolxumo weyn inay tahay buu Rabbi tabaaraka wa tacala uu sheegay. Qofka foolxumada noocaasiyo dayn waaya qabrigiisa waa lagu cadaabaya, aakhirana cadaab baa ku sugaaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam habeenkaa labada malag ay u yimaadeen, faintalaqnaa fa ataynaa calaa mithli tannuur, waanu soconnay buu idhi, dabeetana waxaanu u nimi meel aad moofo oo kale aad moodid. Qaala waaxsibu annahu kaana yaquulu faida fiiha lagatun wa aswaat, meeshaa waxaa ka baxaya buuq iyo qayle iyo sawaxan baa ka yeedhaya meeshaa. Qaala faطalacnaa fiih, meeshii baanu eegnay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaad, mise waxaa ku jira meeshaa moofada ah rag iyo dumar qaaqaawan. Wa idaa hum ya'tiihim lahabun min asfal minhum faida ataahum dalika allahabu dawdaw. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga hoose ayaa dab holcaya ololaya uu kaga soo baxaya. Ololkaasi markuu xagga hoose kaga soo baxo ayay qaylinayaan oo ay dhawaaqayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu waxay ugu sheegeen dadka markii ay u fasirayeen waxay yidhaahdeen wa ama alrijaalu waannisaa'u alcuraad aladiina hum fii mithli binaa'i tannuur fa inahum zunaatu wazawaani. Kuwa iyagana moofada lagu guray ee la qaawiyo dabku xagga hoose uu kaga soo baxayey ee qaaqaawanaa ee rag iyo dumarba lahaa waxay ahaayeen kuwii ragga ahaa ee zinada samayn jiray ee dumarkii la mid ahaa, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, maxay tahay xikmada ku jirta dadkaasi in la qaawiyey? Sababta loo qaawiyey maxay tahay? Sababta loo qaawiyey waxay tahay cawradoodii ayaa ay ku muujiyeen meel ay ahayd inay asturaan. Ta labaad, marka xumaanta noocana ay samaynayaan waa ay la dhuuman jireen, dabeeta si loo fadaxadeeyo ayaa la qaawiyey buu leeyahay. Ta labaadna maxay tahay xikmada ku jirta inuu cadaabkiiyo dabku xagga hoose uu kaga imanayo? Leannahu xubnaha xagga hoose kaga yaalla ayaa xumaanta noocan ay ku sameeyeen. Waxaa mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu yidhi fa idaa naxnu birijaalin wa nisaa'in aqbaxu shayin mandaran wa antanuhu riixa. Meeshaa moofadoo kale markaanu eegnay waxaanu ku aragnay rag iyo dumar foolxumadooda aad ka yaabaysid, urta ka soo baxaysana qarhmuunkeeda aad la yaabaysid, kaannamaa riixum lmaraaxiid. Waxaabaad mooddaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam qarhmuunka ka soo baxaaya suuli oo kale ayaad mooddaa. Qultu maa haaulaa, waxaan idhi buuri rasuulku kuwaasi maxay ahaayeen? Qaala haaulaa'i azawaani waazunaad, kuwaasi waa kuwii faaxishada iyo xumaantaa samayn jiray. Waxaynu garanaynaa amaba si aynu ognahay dadka xumaantaa sameeya xumaantaa way isu sii qurxiyaan oo way isu sii udgooneeyaan. Dabeetana bal sida loo abaalmariyey baleeg, foolxuma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday. Sidaas oo kale maadaama adduunyada xumaanta ay soo udgoonayn jireen, kuwa ur qarmuuna ay ka soo baxaysa ayaa laga dhigay jazaan wifaaqa walaa yadlimu rabbuka axada. Waa abaalmarin ku habboon ficilka xuna ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomaha midna ma dulmiyo. Sabab kale.